Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaara oon idinka diyaarinay dugsiyada Twin City International Schools oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sida gadaasheeda ka muuqata, waxaan taagannahay dugsiga bannaankiisa. Maanta waxaa halkan uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta oo loo yaqaano open house. Halkan waxaa ku kulmayey maanta macallimiinta oo doonayay inay la kulmaan, arkaanna ardada ay sana dugsiyeedka 2026-ka iyo 2027-ka subax walba is arki doonaan. Sidoo kale waalidiinta ayaa baranayay macallimiinta iyo ubadkoodu galaasyadooda ama fasalladooda ay tegi doonaan. Sidoo kalena ardaydu macallimiintooda cusub oo wakhtiga dheer ay isla qaadan doonaan sana dugsiyeedkan ayay la kulmayeen. Sidoo kale macallimiinta ayaa tala siinayay waalidiinta, iyagoo ka tala siinaya waxyaabaha ay u baahan yihiin inay ubadkooda u sameeyaan xilliga uu dugsiga jiro, halka ardayduna laftooda su'aalaha ay qabaan macallimiintu ay uga jawaabayeen. Maamulka ayaan iyaguna madasha ka maqnayn oo carruurta ku dhiirigelinayay inay sana dugsiyeedkan si wanaagsan ugu diyaar garoobaan. Dugsigan ayaa furmaya maalinta Isniinta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha Agost, maalintaasi oo noqon doonta maalinta koowaad ee sana dugsiyeedka 2026-ka 2027-ka. Haddaba qaar ka mida waalidiinta oo iyadu fasallo kala duwan booqanayay, marba meel tegayey, qaarkood gym-ka ay ku arkayeen macallimiinta, qaarkood la siinayey qalabka waxbarashada ee dugsiga carruurtu ay sanadkan u baahan yihiin, ayaan meelo kala gedisan muuqaaladooda idinka tusinayna. Haddaba qaar ka mida waalidiinta oo iyagu aad ugu faraxsan inay dib ugu soo noqonayaan dugsiyada, islamarkaasina la gaaray wakhtigii dugsiyada dib loogu noqonayay, ayaa nooga warramay dareenkooda iyo waxyaabaha sanad dugsiyeedkan ay ka rajaynayaan ubadkoodu in ay waxbarashada dugsigan ka helaan.
Alxamdulilah, maanta waxaan joogaa Twin Cities International School oo ah maalintii la qabanayay xafladda ciyaalka lagu soo dhaweynayo, furitaanka iskuulka lagu soo dhaweynayo, ama welcome house lagu yidhahdo afka Ingiriisiga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan iskuulkii imaado, la kulmo macallimiintii ciyaalkayga wax u dhigaysay. Ilaa iyo 5 sano ama ka badan ayaa ciyaalkaygu ii dhiganayaan iskuulka. Saddex wiil baa ii dhigta, iyaguna aad iyo aad bay happy ugu yihiin, ugu faraxsan yihiin. Marka soo dhoweyn weyn ayaanu kala kulannay macallimiinta, maamulka iskuulka iyo dhammaan bahda u qaabilsan in ay registrationka iyo informationka siiyaan ardayda ciyaalka iskuulka dhigta iyo waalidiinta intaba.
Maasha Allah, maanta waxaan imaanay iskuulkii, waana ku faraxsannahay inaan imaano open house. Waa mahadsantihiin.
Sana dugsiyeedka 2026-ka 2027-ka ayaa noqon doona mid ubadku ay wax badan ka aflaxaan dugsigan amaba dugsiyadan Twin City International Schools. Haddaba maamulaha dugsiyadan Cabdirashiid Warsame ayaan la kulmay, waxaanan ka waraystay bal inuu nooga warramo sana dugsiyeedkan waxyaabaha ay soo kordhiyeen, waalidiinta waxay ka rajaynayaan iyo weliba waxyaabaha ay waalidka iyo ubadkaba ugu talagaleen.
Saas wey Mascade, maanta oo ay bishu August 26 tahay, maanta open house baanu leenahay. Runtii in badan baanu diyaarinay open house-ka, waxaana loo diyaarinayaa maalinta Isniinta oo bishu ay August tahay 31-deeda na iskuulkii baa furmi doona. Marka maanta waxaad arkaysaa dad badan oo waalidiina oo runtii macluumaadkii ay marka iman lahaayeen iyo diyaarintii. Marka open house waxaa la tusaya waxyaabo badan oo loo diyaariyey. Haddaba sanadkan oo kale, tusaale ahaan, waxaan u fududaynay inay waalidkii ama Targetkadii ama meelihii shoppingka ay ka helayaan iskuulka laftigiisa. Dhowaanna waa annagii 25 jirkii u dabaaldegnay. Waxaad arkaysaa ardaydii oo runtii iibsanaya ama waalidiintii oo iibsanaya shaarar ay ku yaalaan iskuulka iyo marka carruurta waxay ku farxad gelinaysa guuradii. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira, iyo weliba waxaan meesha ka maqnayn buugaag runtii ay gabadha iskuulka ka baxda qortay oo iyadana meesha lagu iibinayo, oo afar iyo shan buug oo meelahaas.
Yani buuggaas haddaad ka hadasho, muxuu ka hadlayaa?
Buugtaas wuxuu ka Ardayad halkan ka baxda baa waxay qortay buugta ku saabsan ardayda adaabtooda iyo waalidiinta laftigooda.
Ardayad halkan ka baxday.
Marka shantaa buug bay kala dooranayaan oo runtii ardaydiina ay iska dhex arkaan laftigoodii sawirradooda.
Sheekadoodiiba meesha ka dhex muuqata. Waayahay, dabcan marka iskuulka dib loogu soo noqonayo, carruurtu waxay maqnayd muddo adugu dhowr bilooda, 2 ilaa 3 ku dhow.
Soo noqoshadaasi isbeddel bay ku imaanayaan carruurtu. Waalidiinta waxaa laga yaabay ubadkiiba maalmihii disciplinekiisa wax walba la soo kacayay inay wax ka duwanaayeen. Marka maxaa la gudboon waalidku inay sameeyaan si ay sana dugsiyeedka ugu diyaar garoobaan?
Waalidka waxaa la gudboon xagga mar kasta waxna ka warhaynta carruurta waa muhiim iyo la socodka. Maantana runtii waxaaba nooga muuqda wixii aan wacyi samaynaynin, waalidiintii iyo carruurtii aad isla socda oo isla farxad qaadanaya.
Masha Allah.
Oo hadda inta badan weliba sawirka ay maanta qaadanayeen oo kale iyo siday waalidku isu wareysanayaan. Marka wacyigelin iyo wixii markay noqoto dee iskuulka policygiisii ama aan idhaahdo nidaamyadiisa oo dhan bay marka loo dulmarayaa. Waxaa loo dulmarayaa waxay noqonaysa siday uga warhayn lahayn carruurta iyo gradeadooda iyo wax oo dhan ayay iyaguna qaadanayaan. Marka macluumaadkaas oo dhan iyo weliba iskuulkii oo markay arkaan sanadkii intay maqnaayeen oo dib loo cusboonaysiiyo dee Fresh paint iyo wax kasta.
cusboonaysiiyo. Aad iyo aad.
Ay marka aad ugu faraxsan yihiin carruurta, farxad weyn baa ka muuqata.
Maxaa soo kordhay marka qaybtaa haddaad si kooban noogu sheegto iyadana? 3 bil baad sida waalidiintu ubadku usoo diyaarinayeen adinkuna isu diyaarinaysa.
Annaguna aad baan waxu diyaarinayna runtii marka ay noqoto xagga waxbarashada in barnaamijyadii barnaamijyo ka duwan oo xagga waxbarashada markay noqoto readingka iyo mathka iyo science-ka oo aanu aad ugu dadaalin runtii inay noqoto dee wax wixii hore ka duwan. Sidan hore hore Innovation Academy ama xagga STEM iyo ardayda in maaragtay loo sameeyo STEM Academy sanadkan ku soo darnay, insha Allah, six iyo seven iyo eight oo weliba middle school.
Oo galaasyada middle schoolka oo high schoolka loo diyaarinayo carruurta.
Oo high school Loo diyaarinayo.
Sidoo kale waxaan arkayay iskuulkiina fariimo badan bulshada la wadaagaya oo ku saabsan galaasyada hoose ee kindergartenka, adinkoo arday badan ee sanadkan qaadanaya. Bal arrinta sidaad iga warranto.
Ardayda kindergartenka iyo first grade-ka iyo runtii waanu furnay sanadkan. Waxaana doonayna in arday ku kordhino. Marka ardaydii waxaabad moodaaba inay runtii aad u buuxaan marka Waiting listkii ayaa hadda la galay.
Aad u buuxaan. Aad iyo aad. Maxaa tala ah oo ugu dambaynta aad siinaysaa waalidkana daawanaya, ubadka carruurta laftooda oo marka iyagoo waalidka la fadhiya laftooda laga yaabo inay barnaamijkan daawanayaan?
Runtii waalidiintu aad iyo aad baan ugu Ilaah baa mahadda koowaad leh, laakiin waalidiinta waxaan ugu mahadnaqayaa ka warhaynta ay carruurta ka warhayaan. Inta badan waxaan nidhahnaa waalidiinteedu armaabay yihiin kuwa ugu wanaagsan markay noqoto xagga supportka ardayda.
Aad iyo aad.
Waa isla socodka iyo connectionka aad aragtid ee ardayda iyo waalidiinta ka dhaxaysa inay sii wadaan, inay mar kastana ka warhayaan ardaydii oo meelaha ay la ogaadaan wanaagga oo dee kolley summer hadda laga soo baxay oo carruurtii vacationkii ka soo baxay, isla iskuulkana ka warhayntiisa inay ku dadaalaan insha Allah.
Aad iyo inay joogteen. Waxaad mar walba samayn jirteen barnaamijyo aad u samaysaan waalidka laftiisa oo aad ku tababartaan, talooyin ku siisaan, wacyigelin ku siisaan. Ma sii socon doonaa barnaamijkaasi?
Laba barnaamij oo hadda aan samaynayna baa jira oo ah ay noqonayso September 12-keeda. Waxaa la samaynayaa Welcome Back to School oo kale, oo inta badan ay ardaydu maaragtay waxaa loo keenaya waxyaaba ay ku ciyaaraan, iyo Parent Academygii oo bilaabanaya bisha sagaalaad 26-keeda. Labadaasba waanu soo horeysay.
Way socon doonaan haddii Alla Cabdirashiid, aad waa mahadsanta.
Haddii Alla. Aad baad mahadsantay.
Waa tahay daawadayaal, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Warsame, maamulaha dugsiyada Twin City International Schools, oo sanad dugsiyeedkan waxyaabahay ubadka ugu talagaleen iyo weliba talooyinka ku saabsan siday waalidku ubadkooda gacan u siin karaan aan ka waraysanaynay. Barnaamijkii maanta aan idinku talagalnayna inta ayaan ku soo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.
Fariintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee Medical Assistance ama Minnesota Care, Hennepin Health ayaa ku caawin karta. Caymiska caafimaadkooda wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka ilkaha iyo caafimaadka dhimirka. Sidoo kale waxay ku siinayaan faa'iidooyinka jimicsiga sida booqashada dhakhtarka iyo adeegyada kale ee laga yaabo inaad u baahan tahay, sida cunnada iyo guryaha. Wixii faahfaahin dheeri ah, booqo hennepinhealth.org.